War degdega: madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halistii ugu weyneed ku wajahaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii ciidankii Lafta Gareen ay afarta jiha ka weerareen magaalada Baydhabo. Lafta Gareen iyo ciidankiisu waxay qaateen go'aan nolol ama geeriya, waxaana hadda ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii uu noo soo galay Baydhabo nagama badbaadayo, asigoo caafimaad qabana dib uguma laabanayo magaaladii Muqdisho ahayd. Caleemasaarkii Aadan Madoobe waa lagu kala cararay, hoolkii lagu kale waa lagu caleema saarayey. Madaxweyne Xasan Sheekh halis ayuu ku jiraa inuu ka soo badbaado Baydhabana aad ay u adag tahay, sida ay naga soo gaaraya wararka Baydhabo ay sheegayaan. Dhinaca kale, diyaaradaha F-16 ayaa duqeymihii ugu cuslaa waxay ka geysteen duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo hubkii iyo sidoo kale saanadii milatariyo loogu talagalay ciidanka qaranka inay kula dagaalamaan Al-Shabaab inay u adeegsanayaan ciidan Soomaaliyeed oo ka aragti duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed waa sii cakirmaysaa. Aadan Ansax ayaa maanta la caleemo saaray, laakiin Lafta Garan iyo kooxdiisu waxay qaateen go'aan nolol ama geeriya. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa kala cararka ka taagan Baydhabo, halista uu wajahayo Xasan Sheekh iyo sidoo kale suurtagalnimada in ciidanka Lafta Garan ay garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyadaba ay gacanta ku dhigaan inta Xasan Sheekh uu ku sugan yahay magaaladaasi. Muuqaalkan ayaan kugu soo koobayaa. Soo dhowaada, layga noo saaro oo sii sheergareeya. Miyaad ku faraxsan tahay Xasan Sheekh in lagu weeraro Baydhabo ama xitaa uu ka soo badbaadi waayo, maadaama deegaan iyo dal dhisan uu ku duulay ouna burburiya dantiisa gaarka ah siday ugu fusho? Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Wararka iminka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay warinayaan in xaaladii ugu xumeed ay wajahayaan Aadan Ansax, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gaaray magaalada Baydhabo. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in ciidankii ka amar qaadanayay taliya Shubka iyo Lafta Gareen inay ku soo dhowaadeen magaalada Baydhabo. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa saakay duqeyn la fuliyey ee diyaaradaha F-16ta ay la dhaceen gooba ay ku sugnaayeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen in gebi ahaanba ay ahayday duqeyn loogu talagalay in lagu baabi'iyo ciidanka Lafta Gareen, laakiin ciidanka Lafta Gareen oo arrintaa ka caraysan ayaa hadda magaalada gudaheeda qeybo ka mida soo galay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku sugan yahay madaxtooyada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa halkaasi lagu kala caleemo saaray. Xitaa waxaa lasoo gebagabeeyey oo lagu kala cararay caleemasaarkii Aadan Madoobe. Sababtuna waxay ahayday cabsi laga qabo ciidanka Lafta Garan inay madaafiic ku weeraraan goobaha dadka ay ku badan yihiin ama lagu sugan yahay ee Aadan Madoobe lagu caleema saarayey. Xasan Sheekh iyo xulafadiisa waxay aaminsan yihiin in doorasho wanaagsan ay ka qabteen Koonfur Galbeed, sidoo kalena halkaasi ay ka samayn karaan wixii ay doonaan. Laakiin ciidan aada u tababaran oo 3000 gaaraya ayaa la sheegay Lafta Gareen in uu ku haysto duleedka Baydhabo, ayna ku soo dhowaadeen magaalada, taasi oo keentay cabsi iyo welwel soo wajahday kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo Aadan Ansax laftirkiisa uu ka mid yahay, haddana Koonfur Galbeed hogaamiyaha looga dhigay. Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan marka suurtagalnimada Xasan Sheekh inuu halis ku galo Baydhabo ama xitaa go'doon uu ku galo. Diyaarad ayaan ka kici karin, sababtoo ah diyaaradihii waa diideen magaalada inay tagaan, sababtoo ah waxaa la leeyahay madaafiicdooda iyo waxooda ayay isku rakibteen ciidankan, waxayna u diyaar garoobayaan inay dhulka soo dhigaan nooc kasta oo diyaarada oo ka kacaysa gudaha magaalada, sidoo kalena rabta in magaalada ay soo gasho ama magaalada Muqdisho ay usoo duusho. Taasi ayaana keenaysa Xasan Sheekh hadda inay welwel iyo walaac uu ka soo wajaho dhanka ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Xaaladdu meel xun ayay gaartay, waxayna u muuqanaysaa Xasan Sheekh iyo xulafadiisu inay ka shalaynayaan tegitaankoodii magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen deegaankooda ayaa lagu soo duulay, xaq ayayna u leeyihiin inay dagaalamaan, sababtoo ah waxaa la leeyahay Aadan Madoobe doorashada uu ku soo baxay waxaa ka wanaagsanayd midii uu ku soo baxay Lafta Gareen. Xasan Sheekh maanta khudbad ayuu jeediyey, waxa uuna sheegay inay waali tahay nooca doorasho ee ay rabaan inay dalka ka qabtaan ama ay mucaaradku doonayaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin waxaa waaliya nooca doorasho ee asigu wado, waxaana sababtu ay tahay ama tusaale kugu filan nooc doorasho oo lasii ogyahay natiijadeeda, qofka kusoo baxaya lasii ogyahay min bilow ilaa dhammaan, ayaa ka daran ayaa la leeyahay nooca doorasho ee dalka ka soo dhacday. Xasan Sheekhna xitaa lama ogeyn inuu soo baxayo. Doorashadii dadbaneed ee dhacday lama ogeyn Xasan Sheekh inuu kusoo baxayo. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay taa ayaa wanaagsanayd.
Ama habboonaydba. Haddii marka Xasan Sheikh iyo xulafadiisu ay rabaan dalka inay ka qabtaan nooc doorasho oo isku caanashuba, mucaaradku inay ogolaadaan maaha, waa inay ka dagaalamaan. Xaq ayayna u leeyihiin, horey waa uga dagaalameen, haddana waxaa la aaminsan yahay inay diyaar u yihiin oo lama qaadan karo nooca doorasho Xasan Sheikh iyo xulafadiisu ay wadaan. Waa natiijadeeda lasii ogyahay. Haddii dalka ay ka hirgashaan, Xasan Sheikh intuu noolyahay xataa waa jooga. Marka si guud marka la yidhaahdo, xaaladda Koonfur Galbeed waa kacsan tahay. Baydhabo aageeda ciidankii Lafta Garan ayaa ku sugan, waxayna leeyihiin Xasan Sheekh mar qurama noo soo galay halkan, inuu naga badbaado waa adag tahay. 80% wey ama 20% ayay noqon kartaa inuu naga badbaado, sababtoo ah deegaankeenu ayuu yimiday, waa ku soo duulay, diyaaradiisu sidii ay ku kici lahayd ayaa la iska rabaa. Aadan Madoobe marka iyo raggii kale xitaa meesha tegey cabsidaas ayaa haysata, waxayna leeyihiin mar qura Xasan Sheekh ayaa idinka celiya, idinka naftiina ama waa la baxsan lahaydeen ama si uunbay noqon laheede, yaa Xasan Sheekh mar qura idinka celiya maadaama aad idinka meesha keenteen. Haddaba waxay warar ah soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalkan.
Oo maxaan ku irahday, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yiraahdo oo baaxaddiisa intay la eg tahay aan tilmaamaynay, caasimad u ah kumeel gaar ah waaye. Caasimadeedii dastuuriga ahayd oo Baraawa lafsadeedu shalay siday ahayd ma aha maanta. Baraawa airport ma lahayn, waddo laami oo dhex marta ma lahayn. Maanta way leedahay waxaasoo dhan. Waa sii diyaar garoobo waysaa, waana sii hormari doonta haddii la yidhaha. Maxaa keenay maalintaas marka muddo markii laga soo ka soo wareegtay oo dowlad goboleedkii la dhisay oo xafiisyadii la dhisay oo wixii la habeeyey oo fursaan xafiisyada uma waaweyneen umana qurux badnayn, yaan mar kale imiday. Odayaasha dhaqanka saaxiibada oo Malaaqdeerow hadda inta ka tegay ka mid ahay ayaan xafiiskii madaxweynehi markaa Shariif Xasan Sheekh Aadanaa joogay, xafiiskiisaan aan kula kulmay odayaasha. Nin aan aada saaxiib u ahayn, ixtiraam badan badanna aan u hayo, oday oo Malaaq Malabow la dhihi jiray, Allah u naxariistee, yaan su-aal weydiiyey odayaasha dhexdooda: "Malaaq Malabow, beledkan reerkan Digil iyo Mirifle laleeyahay goormay soo degeen beledkan?" Hasir weligooday deganaayen, taarikhda intay jireenba waa deganaayeen. Haye, halahaan hadda aan xafiis aan fadhinaa, miis weyn oo shirar leh, dhowr air condition ay ku daaran tahay, qabow aan fadhinaa. Halahaan maxaa u samaysi weyseen? Mar intaa isku tagtiin maxay u suurto geli weyday reerkan weyn oo dhulkan barwaaqada degan intaa inuu samaysto? Dowladnimadaa naga maqneed u dhahay. Wixii intaan lagu sameeyey waa haysanay, laakiin dowladnimaa naga maqneed. Odaga caaqil oo ahay, oda casri oo ahay, Allah u naxariiste. Waa intaas marka qurux iyo dhismo iyo horumar iyo nolol fiican dowladnimaday ka dambaysa. Dowladnimadana nidaam iyo shuruuc la dejiyey oo laysla aqbalay oo loo hoggaansamo ayay dowladnimaduna ka dambaysaa. Dadka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, degmooyinkiina waa doorateen, maxaan ku rahaa, golihiini wakiilada waa doorateen, hogaamiyihiini waa doorateen, la shaqeeya, daacad u noqda, la shaqeeya. Hadday idinku xumaadaan ama qaarkood uu xumaado, ha la diririn, ha dagaalin, waani u caqli celi, waxaan waa kaa qaldan yihiin, iska hagaaji dheh. Hadduu diido, shibka dheh, muddadiisaa la gaaraa, iska beddel. Ninkan sidaan aniga rabo u yeeli waayo daraaddeed intaad qora soo qaadato xabada ha ku ridin. Sanduuqa codka la sug, berri ugu rid cod, baxdha, adiga waa baxdee, hore u socodhe. Laakiin intay joogaan mas-uuliyadda ay hayaan oo muddada ay leeyihiin, ha lala shaqeeyo, deganaanshiyo, discibliin ha la muujiyo. Gudoomi muxuu hogaamiyey Sheekh Aadan adaatin wax yar aan iswarsanay, haddana intuu ka dhawaajiyey, xisbiga JSP wuxuu haystaa si sharci ah ayuu majority u haystaa inuu golaha xukuumadda ee lasoo dhisaayo oo kulli, maxaan ku idhahda, dadka xisbiga JSP ah ay noqdaan wasiir, wasiir ku-xigeen hadduu jiro, dhammaan inay JSP noqdaanay xaq u leeyihiin sida qaanuunku u ogol yahay oo dhaqanku u ogol yahay siyaasiga ah. Berri termkood hadduu dhammaado, haddii xisbi kale ka guulaystana, kaasaa haddana fursadda la siina, leanna xisbigaani waa shaqeeyey, ma shaqeyn si loo yiraa dad xisbinimadiisa ama shaqeyn, laakiin Duruufta maanta jirto iyo marxaladda Soomaaliyada maanta ay maraysahay, hogaamihii Sheekh Aadan wuxuu ii sheegay xisbiyada kale ee walaalaha ee ku guulaystay xubno baarlamaan ilaa 51 xildhibaan ayuu lee JSP leedaha la yidhi. Baarlamaanka inta kale xisbiye kale iska leh, mid 10 leh, mid dhowr iyo toban leh, mid ka yar leh, intaba. Guddoomiyaha hogaamiyaha saaka wuxuu dhahay wasiiro aan JSP ahayn in lagu soo daro xukuumaddan yaan rabnaa. Maadaama aniga aan dee guddoomiya JSP ah, waxaan dhahay aad iyo aadan usoo dhaweynaa, ha lagu soo daro, dadku ha wada lahaadaan. Dowladda koonfur, xukuumadda Koonfur Galbeed ka jirto, xukuumad la wada leeyahay ha noqoto. Kuwa JSP ee qaba waxa adikaaba ku guulaysto iskale maa wada qaadataan. Ayaguna waxaan leenahay, muxuu ahay, wanaagga iyo muxuu ahay yaa ku jirto. Ma rabna sida halkan looga dhawaajiyey 90% iyo 80% iyo kan iyo ayaan helnay. Marka sidaas daraaddeed wixii o dhan annagaa haysano. Siyaasadda laysma siiyaa la yiraa, laysuma adeeg, layskuma muxuu ahaay, laysma maxaa la dhihi jiray, laysma daymiyaa la yiraa siyaasadda. Laakiin duruufaheena Soomaaliya maanta waxaa muhiimka waxay tahay wax laysla wado oo isla wada qaadayna inaan helno. Ninkii gooni u istaagahay waa u caqli celinayna, waxaa leenahay adiga horta siyaasi maa tahaa, xisbi yeelo, xisbi yeelo, horta cod sharci ah yeelo. Qofka xisbi iskale ayaa maanta cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iskale. Nimanaana la jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda kasoo heshiiyaan. Markay kasoo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go-aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixda, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabto, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ulashoon waxaan dhahay, niyo adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyo maalin maalmaha kamid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma reexaynin, ma raacdaynaynin, leanna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, Ka soco meeshaas, muxuu ahay, ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraad kamaana le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano ka bacdi, 36 sano ka bacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabno waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waayo inta, war albaab maa, derbi waayo, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah. Ciidankeenna qalabka sida noocyadiisa kala duwan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u ammaanayaa. Maanta waxa dhacayaahi wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayay ku fadhiyaan. Meeshaan waxaan ku fadhinaa wiil Soomaaliyeed oo naftiisa hibeeyey oo shahiid noqday oo u shahiiday saan inaan u noolaano isi kasii fiican. Kuwo kalena saakay kuwaa duurka jiro oo laga yaaba qaarkood inay soo dhintaan, ay soo dhaawacmaan, si aan meeshaan xaflad uga galno. Arrintaasi horta dee taariikhda Soomaaliyana meel weynayn raggaasi iyo gabdhahaasi ka geli doonaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa mar kale shacabka Koonfur Galbeed, sida uu hogaamiyahoodu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya 100% xoog iyo xeelad iyo caqli waxay leedahay yay idinla garab taagan tahay khawaarijta dalkan in laga kiciyo oo masagadiinna aad tacbatiin, beerihiinna aad tacbatiin, xoolihiinna aad raacatiin, aad ganacsatiin oo aad xornimo degaanada qaarkiid aad mar hore 20 sano ka soo cararteen oo aad maxaa Baydhabo ama meelaha kale IDP aad ku noqotay inaad ka noqotaan, dhulkiina u noqotaan aan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo heli karto oo iyadu ay leedahay iyo waxay saaxiibba ka soo heli karto iyo waxay maxaan ku idhahdaa dad kale hal waa keenay. Doorashadii kama bilaabano, dib u xoreyntana inay inta si dhaba uga dhaqan gashaan rabnaa oo dadkaas qof iyo cod lagu doortay nin walba inta baxa degaankiisii uu tago uu yidhaaha maxaa maqan, ceelaa inta ka maqan, haye inta MCH mu ku yaallo, inta iskuulaa ku oli jira, waa naga baabilmihii meel lasoo yidhaahaan rabnaa oo tago oo soo arko oo soo noqdo uu yidhaahdo hogaamiyaha u yimaado uu yidhaahdo deegaankii dhibkaanaa ka jiro, hogaamiye muhiimadda koowaad ha lagu daro, hala siiyo. Horumar badan ayaa u imaan doona Koonfur Galbeed inay qof doorasho qof iyo coda gashay awgeed oo aan ka bilaabayno galabta haddii ala yidhaah jidkan muxuu ahay airboorka gale ee madaxtooyada ka baxo oo aan dhagax dhigi doono haddii ala yidhaah, iyo jidad kale oo badan oo dhaadheer oo degmooyinka iyo gobollada ay ka koobanto Koonfur Galbeed isku xira ama degmooyinka dhexdooda marmara, sida haddaba meelo badan iyo degmooyin badan ka dhaqan gashay. Baydhaba mithaalka ugu fiican ay tahay jidka 30-ka dhe, jidka xagga dhe, jidka xagga dhe. Maanta muxuu ahay waxa isjiid raran oo bararac lahoo u socdo dhulkaas inuu magaalada mashquulkaas soo dhex maro. Maanta Baydhaba waa ka kaaftoontay, jiday u samaysay dhahda xagga mar. Marka waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo khaasatan dadka caasimadda kumeel gaarka Baydhabo deganba iyo degmooyinka guud ahaan 18-ka degmo ee dowlad goboleedkan ay ka kooban, Ilaahay idankiis shanta degme kalene waa xoroobayin mar dhow. Waa dhul dadkiisu hadday fursad helaan isku filan waayo, wax soo saarkooda uu ku filan yahay, xoolahooda ay ku filan yihiin, xoolihii ay leeyihiin, beertii ay leeyihiin, baddii ay leeyihiin, si ay mar u baahnaan karaan ama faqri u ahaan karaan ma jirto. Fursadaa loo diiday inay faqri ahaadaan. Yaa u diiday? Siyaasi oo barakaysanaa u diiday. Waa barakaysan yahan leenahay, waa inkaaran yahay ma dhahayne. Waa laga yimiday, Ilaahay idankiis waa cusubaa baryey.
Waagaas cusubaan ka dhabaynaynaa, waa ku soconaynaa, waa xaqiijinaynaa, annagoo usii soconna aan ku dhimanna haddaan doonno. Intaasoo jeeraa in nala dilo laysku keendayey, waa nala dili waaye, laakiin Ilaahay inuuna dilo ma go'aansanin, ma dhimanayno, waa sii joogayna haddii alla yidhaha. Ama kuwa ha yidhaaheen adikaa dhimanaysiin hana dhahaano, adikaa dhimana hana dhahaano, ama Shabaab muxuu ahay qaraxa nala soo aadee, maalintii Ilaahay noogu talagalaan dhimanayna haddii alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aada umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Waxaan u ducaynaynaa, aan Ilaahay u baryaynaa in uu xilka uu qaaday oo u fududeeyo, annagoo ku kalsoon in uu, maxaanku idhahdaay, uu u bisilya ka bixi doono. Licilmikum, guddoomiye hogaamiye Sheekh Aadan, markuu guddoomiyaha baarlamaanka muddada hadda termkan hadda la joogo uu ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu ahay markuu shuruucdii ugu badan, baarlamaanku waa sharci dejiye, soo maha? Qaanuunkuu dejiyaa, qaanuuna shuruucdii ugu badneed dalkan la dejiyo baarlamaanka.